بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، العظمة لله، الكبرياء لله، وصلى اللهم على سيدنا لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه تنزيل وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال تعالى في كتابه تنزيل وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. إخوة الكرام، aad iyo aad baan u faraxsanahay bacdama ay tahay xafladdaanu xafladdii xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam, bacdama ay yihiin intaanu dadkii xabiibka jeclaa sala allahu calayhi wasaxbihi wasalam, bacdama ay tahay maanta maalintii loogu tala galay in rasuulka laga sheekeeyo sala allahu calayhi wasaxbihi wasalam. Waxay ila tahay xafladaha adduunka ka dhaca waa badan yihiin. Xafladda ugu qiimaha badani waa midda qofka ugu qiimaha badan, afdalul khalqi xafladdiisa horta xafladaha ugu fiican. Xaflad la midii ma jirto xafladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka xafladda samaynaya dad ka qiimo badanna ma jiraan dadka afdalul khalqi u sameeyey xafladda. Waxaan garan karnaa muraadka aad leedihiin. Waxaad rabtaan rasuulka shafaacadiisa, Allah idin sii. Waxaad rabtaan ilmihiinnu inay shafaacada rasuulka helaan, Ilaahay ha siiyo. Ubadkiibaa soo wadeen, guryihiibaa soo xirteen, shaqadiibaa ka timaadeen. Waxaa la yidhi xafladda rasuulkaan samaynaynaa sala allahu calayhi wasalam. Xafladaha adduunka waxaa lagu bixiyaa lacag. Maalin maalin baa jirta. Hadda waxaan soo maraynay bishaan 10-keedii. Waxaa dhacday xaflad la yidhaahdo maanta aidiska. Waxaa dhacday xaflad la yidhahdo maanta farxalka. Farxal rasuulkaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Muslimiintu cunana ma cunaan mana weyse qaataan shardiga farxasha. Ayaguna maalin bay intay lacag ku bixiyeen waxay yidhahdeen maantii farxalkaa la isugu yimaado. Allah ilaahista xafladtaasoo ahay xafladda rasuulka, xaflad ah sala allahu calayhi wasalam. Xafladda rasuulku waxay ka hadlaysaa sala allahu calayhi wasalama towxiidkii laa ilaaha ila allahu. Maxaa ku xiga? Rasuul Maxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa fadhidaan waxaa ku jirtaan Muxamadu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Towxiid baa laga hadlayaa, wax kala laga hadli maayo. Islaamka waxaa la yidhi towxiidka iqaamu salaad baa ku xiga. Weli ma annaan gaarin iqaamu salaad. Waxaan ku jirnaa rasuulkii baan ku jirnaa sala allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila allaahu Muxamadu rasuulullah soo kuma jirno? Asagii baan ka sheekaynaynaa. Horta rasuulku waa rasuulma? Waa kii sheikhu ka sheekeeyey hadda uu yidhi Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmutalib. Towxiidka waa inuu yaqaanaa qofku rasuulka uu rumaysan yahay. Xaflado badan baa jira, waa midda ugu qaalisan. Xafladdaanu maxay ka kooban tahay? Bal ha la fiiriyo culumma Allah wixii shareecadda islaamka ka hor imaanaya, bal ka ilaaliya. Hal xabbo ka heli maysaan, hal xabbo. Waxaa ugu horreeya alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. War ummatu Maxamed waxaa ahaateen ummad midda ugu khayrka badan, oo maxaa ku ahaateen? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ilaahay wuxuu odhanayaa: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Khayrkaa isfaraysaan, munkarkana waa iska reebaysaan. Horta xafladdu halkaas waa asal. Dee waxaa labeeya in sadaqa la bixiyo, in islaamka loo duceeyo, intaanu inay wada ducaysato. Sadaqa in la bixiyo miyaa dhib leh mise waxaa dhib leh xoolaha la qalahayo? Yaa u horreeyey horta qof xoola qala? Rasuulkeennaa u horreeyey sala allahu calayh wasalam. Xoolo Ilaahay loogu dhowaanayo Nebiyullaahi Maxamed baan wadayannay. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa cadaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtaru.
Nebi Maxamedow, waxaan ku siinay sala allahu calayhi wasalama webiga la yidhaahdo Kawthar. Innaa acdaynaaka alkawthara, webiga weyn baan ku siinay. Qofkii ka cabbaa weligiis daba ma oomaa le. Ilaahu naga cabsiye Rabbiyow. Inta rasuulka jecel Allah ka cabsiye, inta mawlidkiisa dhigaysana Allah ka cabsiye. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko. Ilaahay waxa loogu dhowaada salaadda ugu weyn. Wanxar gowrac, wanxar gowrac baa leh rasuulka sala allahu calayhi wasaxbihi wasalama. Udxiyadiibuu gowracay, 100 halaad buu gowracay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa culammada suufiyada in la yidhaahdo xoolaha waa iska qalaan, kibir bay u qalaan. Nebigoodii baa qali jiray sala allahu calayhi wasalam. 100 halaad buu inta meel isugu keenay buu 63 gacantiisa ku gowrac. Naxri waxaa la yidhahdaa wixii halkaa laga gowraco, dabxina waxaa la yidhahdaa wixii halkaa laga gowraco. Nebigu lo iyo ari ma qalin, geel buu qalay. Geel waa midka ugu weyn, Ilaahay waa loogu dhawaadana waa kuwa ugu weyn yahay. Soo salaad lama tukan, wanxar baa Ilaahay daba dhiga. Wanxar, ina shaani'aka huwa alabtaru baa le, midka adiga ku ceebaynaya asagaa daba go'an. Horta ninkii diiday mawlidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam wallaada naf lahayn. Gabadhii diidday naf ma leh, doqon. Mawlidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddii nebigii 100 halaad qalay, walaalayaalow, culummadan waxaa loogu diidan yahay shiikh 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 ina Shamuxidiin oo aabbihiis qali jiray 20 halaad iyo 30 halaad, hadduu hal rasuulka ku xuso sala allahu calayhi wasalam, walaalow, maxaa loogu diidaa loogu dheggan yahay? Mise nebigaan la ogolayn magaciisa badan la celcelinhayo? Waa la gara waay. Xafladdaas xaflad qurux badan weeye. Xoolihiinnana maasha Allah, haddii hilib qurmaayo rasuulku ka qurmi lahaa sala allahu alayh wasalam. Markuu 63 gowrac wuxuu yidhi Sayid Caliow, 37 adugu gowrac, cimrigiisu ku ishaarayaa le. Hilibku waa qurmaayaa, ha gowricin lama oran, Ilaahay ma oran. Nebiguna ma joojin sala allahu alayh wasalam, 100kii madaxa ka jaray. Halkaas waxaa ka caddaatay xooleheenna waa qalanaynaa, rasuulkana waa xusaynaa sala allahu alayh wasalam, xafladda nebigana waa samaynaynaa. Wallah maan yeelay wax kale, ha yeelinina wax kale, doqondha ninkii yeela. Rasuulka waa la maamuusay. Yaa maamusay? Ilaahay caza wajal, Ilaahay baa maamuusay. Oo Ilaahay muxuu yidhi? In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Ilaahay iyo nabigiisu waxay ku sallinayaan, yusalluuna cala annabiyi, rasuulkay ku sallinayaan sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. War adinkuna ku salliyo salaama rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ee rasuulkuna muxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam? Man sallaa calaya maratan sala allahu biha cashran, man sallaa calaya waaxidatan, hal mara qofkii igu salliya, waa hal mara allahuma salli calaa Muxamadin yidhaahda, sala allahu bihaa cashran, 10 kol baa Ilaahay u naxariista. Naxariista Ilaahay hal maroo uu kuu naxariisto cirka iyo dhulka waa ka weynta. Waxaana ku heshay hal maroo Nebi Maxamed aa ku sallisay sala allahu calayhi wasalam. Ambiyada Ilaahay oo tiro badnooyina, Nebi Aadam iyo Nebiyullaahi Ciise inta ka dhex leh, sida Nebi Maxamed Ilaahay u maamuusay cid u maamuusay lama arko. Waana nebiyaalkii Ilaahay, Ilaahayna raalli buu ka yahay, asagaana soo diray. Nebi Maxamed buu si gaara u maamuusay sala allahu calayhi wasalam. Ambiyada wuxuu lahaa Ilaahay yaa Aadam uskun, yaa buu u naadinaya, yaa Aadam uskun. Nebi Maxamed ma u naadiyey ya? Maya. Nebi Maxamed magaciisa Qur'aanka ma ku sheega saddex meelood? Saddexdan rasuul buu ka daba mariyey sal allahu alayh wasalam. Yaa Aadam uskun, yaa Nuuxu bid bisalaamin, yaa Nuux baa la yidhi, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin, yaa Shucaybu maa nafqahu kaiir, yaa Luudu inaa rasuul rabbika, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxyaa khud ilkitaaba, yaa Muusa in istafaytuka, yaa Ibraahiimu acrid, yaa Ciisa inii mutawafik. Ambiyada Ilaahay meesha rabtaan ka galo Qur'aanka, hal mara yaa Maxamedu rasuulku Ilaahay ma oran sala allahu alayhi wasalam. Allah muxuu rasuulka Ilaahay ciseeyey? Waxaa la rabaa inaad garato inaa ummatul Maxamed tahay, ina afdalulkhalqi nebigaaga uu yahay. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu odhan: fudiltu cala alambiyaa'i bisittin. Ambiyada Ilaahay lix buu iga sara mari. Laga hadli maayo meeshuu kula kulmay Meeshii Ilaahay geeyey, meeshii waajibka ku soo siiyey waa garanaysaan. Ragga iga dambeeya haddii Alla qadaray, waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma godlato. Niman la yidhahda aan garanayo, Sheekh Muuse Cadday ka yimi iga dambeeya. Markaa hurdoto asagaa idin kici doona haddii Ilaahay qadaro. Ina Sheekh Muxidiin waa ka daran yahay. Ilaahu Rabbiyo barakano barakada noo reeb. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalama: fudiltu cala alambiyaai bisittin, lix baa dheeraadaa la isiiyey. Uutiitu jawaamic alkelim, jawaamic alkelim baa la isiiyey. Waxaa la yidhaha jawaamic alkelim lafdi yar macnihiisuna uu wen yahay, xadiid diinta islaamka ruucu ka jooga macnihiis, lafdigiisuna hal mara uu yahay, waa la isiiyu yidhi. Wa nusirtu birucbi, argagax baa laigu gargaaray. Wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimooyinkaa la ii xallilay. Wa jucilat liya alardu masjidan wa duhuuran, ardada waxaa layga dhigay meel daahira, masjid baa la iga dhigay. Wa bucistu ila annaasi kaafa, ummadda dhan waa la ii soo diray. Wa khutima biya alambiyaa, nebiyaalka horena laygu khatimay. Lixdii wuxuu ku sheegay rasuulku sala Allahu alayh wasalam dheeriga ahayd, jawaamic alkelim in la siiyey, xadiid yar oo macno weyn in Nabi Maxamed la siiyey sal alla alay wasalam, ambiyada uu dheeraa. Rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama: wa nusirtu birucbi, gargaar baa la Ilaahay, argagax baa laygu gargaaray. Gaaladu markay ay maqlaan Nebi Maxamed waa soo baxay iyo asxaabtiisii, meelu aadan lama yaqaan, gaaladu waa qixi jireen, guryahoodana waa dubi jireen, beerahana waa baabi'i jireen. Nebi Maxamed baa soo baxay markii la yidhaahdo, maxagguu aaday, maxagguu aaday, la hubsan mahayee. Waa Ilaahay fadli nebiga uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: waqadafa fii quluubihim min rucba yukharibuuna buyuutahum biaydiihim. Ilaahay quluubtooda wuxuu ku tuuray argagax markay maqleen Nebi Maxamed baa baxay. Yukharibuuna buyuutahum biaydiihim, gacnahooda ayay ku kharimayaan guryahooda. Waydilmu'miniina waa daba joogtaa markay yimaadaan asxaabtuna, hadda Ilaahay wuxuu siiyey guul. Wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimooyinkaa la ii xallilay. Ambiyadii hore markay dagaalamaan oo gaalada ka adkaadaan, haniimada waa la aruuri jira, meel baa la iskugu geyi jiray, afkaas lama saari jirin, naar baa qaadi jirtay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, bibarakati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la reer Nebi Moxamed markay ka adkaadaan cidday isdirireen, wuxoodu waa xalaal, waa loo qaybinayaa. Weliba ninkii nin ku soo aaday wuxuu ka furta asagaa iska leh, qaybta kuma jirto. Halkaasay islaamku ka noolaaday. Nebi Maxamed baa u horreeyaa li sala Allahu calayhi wasalam cid khaniimada loo xallilo. Wa jucilat liya alardu masjidan wa duhuuran, ardada waxaa la iga dhigay masjid. Ummadihii hore, ambiyadii hore, salaaddu meelaan meel loogu talagala ahayn kama ansixi jirin. Reer Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam halkan baan salligeenna dhiganaynaa, waana ku tukanaynaa, waa nooga ansaxaysaa. Ayaguna waxay aadi jireen meel lagu tukado, meel kale uga ansixi mayn. Wa duhuuran, haddaan biyo weyno waa booraysanaynaa, waan booraysanaynaa haddii biyo la waayo, ayaga ka ansixi mayn boor. Rasuulkeena sharafkiisa sala Allahu calayhi wasalam waa waxyaalaha zaa'idkaa oo Ilaahay siiye weeye. Wa buciistu ila annaasi kaafa, ummadda dhan baa la ii soo diray. Stockholm waxay leedahay hal nebi, gobolladuna nebiyey kala lahaayeen. Sweden baa waxay lahayd 50 nebi, hal nebi baa hadda ka dhexeeya Yurub iyo Maraykan iyo Africa iyo America, hal nebi waa rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam. Wa bucitu ila naasi wey kaafa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran. Diinkiisaa soconaya ilaa qiyaame sala Allahu calayhi wasalam. Xataa Nebi Ciise markuu yimaado wuxuu wadin baa le shareecadii Nebi Maxamed buu xukumaya sala Allahu calayhi wasalam. Weliba kuwa fiqiga yaqaano u yeeraya waxa ka dambeeya Sheekh Muuse iyo Sheekh Muxidiin wixii ka haray, raggaasaa loo yeeri doona, la odhan doonaa masaladan muxuu ka oran jiray diinta Nebi Maxamed, maxay ka oran jirta sala Allahu calayhi wasalam. Diinkaanu diin xumaanahaya ma ahan. Siduu rasuulku uga soo fulay sala Allahu calayhi wasalam, Sidii unbuu u soconayaa ilaa qiyaame, isbeddel ma jiro, laa nebiya bacdo, nebi kale ma jiro. Markaase waxay noqotay maanta ugu wanaagsan maalmaha, maanta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka ixtifaalka rasuulka dhigayaana waxay ahaadeen dadka ugu fiican. Haddii Ilaahay buunbuuniyey marka, oo asaga uu buunbuuniyey oo aan la arag adduunka meel Ilaahay ku yidhi anigii malaa'igteedu waxaan ku sallinnay nebi hebel, ummaddeeduna ha ku salliso, uu keligiis yahay sala allahu calayhi wasalam. Yusalluuna cala anabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan u faraxsannahay wujuuhda wanaagsan iyo mashaayikhda wanaagsan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaah waan kuu shukrinaynaa Rabbiyo, shafaacadiisa weynna waan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala. Meeshii rasuulka lagu xusaayo sala allahu calayhi wasalam malaa'igtu waa imaan. Waxaa ka mid ah axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam: halaaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Saddex xaalo qoftii laga helo wajada xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisu dhedhamiyey. Waxaa la rabaa iimaanku afka kaliya inaysan aayaduhu ka socon, xadiidka rasuulku sala allahu calayhi wasalam afka kaliya inuusan noqon, quluubtana inuu u dhaco, qalbigaaga inuu jilicsan yahay markii laga sheekeeyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, adigana afka salligaagu inuu badiyo sala allahu calayhi wasalam, salliga nebiga inuu afkaagu ka qoyan yahay mar kastaba. Ee meesha yartaa aa fadhida laga yaabo 100 jeer ina Ilaahay ku salliso, Ilaahayna 500 jeer kuu naxariisto, 1000 jeer Ilaahay inuu kuu naxariisto. Dadka halkaa fadhiya oo kaliya iska dhegaysanaya wacdiga, markaad tidhahdo allahuma salli calaa Muxamadinba, waxaad helaysaa 10 raxmadood oo Ilaahay. Markaa mar kale ku sallisa 20 baa helaysaa. Markaad mar saddexaad ku salliso 30 baa leedahay. Bal maanta o dhan wad, maxaad meeshaan kala tegi? Waxaad kala tegaysaa insha Allahu tacaala wax cidahaaga iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo farcaaga dambe anfaca. Ilaah kuwii kala taga naga Rabbiyo, bibarakati rasuulillahi weeye sala allahu calayhi wasalam, iyo faraxa rasuulka aan ku faraxsannaha sala allahu calayhi wasalam. Marka an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wax walba waa inaad ka jeceshahay rasuulka Ilaahay, sidii xadiidkii rasuulku ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciina. Qofka iimaan kaamila lagama helin intuu ka jeclaado naftiisa iyo waalidkiisa iyo ahalkiisa iyo awlaaddiisa. Qof kastaa waa jecel yahay waalidkiisa, hooyo macaan iyo aabbe, naftiisana waa jecel yahay, carruurtiisana waa jecel yahay. Rasuulkuna wuxuu odhanaya sala allahu calayhi wasalam: iimaan kaamila lagama helin qofka ilaa uu ka jeclaado waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadka dhan. Waxaa nagu laazima inaan rasuulka ka jeclaano sala allahu calayhi wasalama. Meeshaas waxaa ku jira man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Hadday man yudici rasuula faqad adaaca Allaha, qofkii rasuulka adeecay Ilaahayna waa adeecay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka iimaanka lihi waa inuusan qof jeclaan ilaa Ilaahay daraaddiis maahane. Weliba inaa u sheegta weeye sunnada rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qof yow, Ilaahay daraaddiis baan kuu jeclahay, qabiil kuma jecli, hadafna kuma jecli, Ilaahay daraaddiis baan kuu jeclahay. Asxaabtu way odhan jireen, nin baa rasuulka ku yidhi: rasuulka Ilaahay, ninkaas waa jeclahay. Markaasuu yidhi: u sheeg. Markaasuu u sheegay. War adna u ducee buy: axabaka allahu aladii axbabtanii lahu. Ilaahay ha ku jeclaa daraaddiis ay jeclaatay. Qof kastoo ku yidhaha waa ku jeclaa Ilaahay daraaddiis, intaana waxay isku jeclaatay rasuulka xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badanoo aan aqoon baa maanta timid. Haddaan rasuulka nala siin xafladdiisana maana arkeen mana barteen.
Anigana rag badan baa ay baranaya, gabdho badan, insha Allahu tacaala. Xafladda rasuulkaa keentay sharafkeeda sala Allahu calayhi wasalam. Meel kastana waa saas. Xala Sheekh Muusan la joogay, inta soo wacayso le wareedha goormaa xafladdii qabanaysaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Adeer, Ilaahay waana jecel yahay markuu rasuulka noo soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Masana Ilaahay waa jecel yahay waxa maanta dhibaato dhacaysa iyo waxa dhibaato diinta u timid iyo waxa dhibaato qalbiga ku dhacay iyo waxa la yidhi wax walba qof walba la yidhi ka joog, waxaan ma fiicne. Waxaa la usalli farada duhuri saale ka joog, waxba maahane. Nawaytu soo maqadin, war ka joog, baadil weeye. Rabbi salli cala alxayi Maxamed saale, war joog, war joog, war joog, diinta kuma taalle. Sidaan u soconnay baa markaan Rabbi isku qabsanna, Rabbilciza isku qabsanna. Marka aroortii buu imaanahayaayo, waddan walba 8 saacu ka degaayo. Markaasaa le war bal naga jooga, bal isku diin maahin, war isku nebi maahin sala Allahu calayhi wasalam. War nebigeenna idinka ammaana haddaa Ilaahay taqaaniin, nebigeenna annagu ammaanaynaayo. Haddii nebi kale la ammaani tago, culamaa lay wax kugu dhagahay lama arko. Bal kaa Nebi Maxamed ammaan sal alla alay slam, war ka joog. Oo qofaa jeceshahay ma diidan tahay in la ammaano? Yaa intaan Sheekh Muxidiin Cili maanta aan ammaano, ina sheekh inuu yidhaha ka joog aabbahay u malayn maayo. Wuxuu leeyahay siyaadi khayr Allah ku siiye. Qofkii rasuulka jeceloo rasuulkaa la ammaanayaa ha ka xumaan haddaa iimaan leedahay. Saan kuu galan lahaa haddaan iimaan aan lahay. Cudurku waa badan yahay dadka ku dhaca, virus baa jira. Nin baa wuxuu yidhi gabadhaas guriga joogta in la furo maan anu wax daawaa ma arko. War gabadha dayso, gabadha war fiican wey. War dad baa Alla kaa siiyey. War wallahi aan gabadhaan rabin buu yidhi. Gurigaas i daawo laga gabadha laga wado. Gabadhii baa laga furay, saddex lagu furay. 3 bilood markuu joogo gabadha lii celiyo taale lama arko. Afarta madhabba waa laga waayey. Addalaaqu marataani waa dhammaadeen warkaas. Rasuulkaa celilahaa baa li sala Allahu alayhi wasalam. Maray gabadhii u timi oo tiri rasuulka Ilaahayow, ninkii hore i furay dalaaqaygana dhammaystiray, xaalkii waa xumaaday, ninkii dambena waxba ima tarin, ninkii horaan u laabanhaya. Nabigu wuxuu yidhi wax qiila laguma hayo gabarya ilaa ninkaanu naag kaa dhigto, adiguna naagaa u noqotid, asagoo ninkuu noqdo. Waa iska laabata gabadhii. Sida Abubakar sabankiisii bay tii markii rasuulka Ilaahay oofsaday. Waxay tiri Sayid Abubakarow, ninkayga hore nin fiican buu ahaa, nin xumoo dambe oo aan naf lahayn baa helay, kaas wax ma tara weeye, waxaan rabaa kii hore inaan ku laabto. Dalaaquna hadda saddex buu ahaa. Fabata dalaaqii waa ta tiri, culimmadu waa ogyihiin. Niman libaaxyahan ba iska fiirinaya, waxaa leeyahay war ama saas ku yidhahdaan war ka daa. Laakiin waa ku waajib inay yidhaahdaan annagu Ahlu Sunna Waljamaacana akhwaano joog, madhabkaas khayl khad baa ka gashay, diinteennu annaga waa diin qoran. Wallahi inaysan u qaadinay haddaan wax xun sheego, saasay leeyihin ka joog. Kay xigaa hadli doona oran doona shiikaas waa gafay, meeshaas sibay ka noqotay. Khudbo kastaa meel jaban waa leedahay, kaasaa saxaya, waajib bayna ku tahay inuu saxo. Ma ku aamusi karaan caalimiintaanu masalo korkeeda lagu jajabiyo aan sax ahayn, laakiin kulli waa wada garanaysaan. Sayid Abubakar bay u tagtay, waxay tihi ninkii hore ha lii celi, mayuu yidhi. Sayid Abubakarna Ilaahay waa oofsaday, khilaafadii rasuulka waxaa qabsaday Sayid Cumar. Sayid Cumar bay u tagtay, waxay tidhi ninkii saddexda igu furay, kii dambana uu waxba u tarin, aan ku laabanhayaa. Wuxuu yidhi haddaa u tagto oo guursato, saddex baa ninkaas kugu furay, dalaaqaagina waa dhammaystiray, Nebi Maxamedna waa ku diidey, Sayid Abubakarna waa ku diidey, haddaad u laabato dhagax baan kugu dilhayaa buu yidhi. Maantana waxaa la hal meela naagta kuma furanto, hal makaana Stockholm haddaad naagta ku furtay waa weli waa joogtaa, bal mar kale Holland ku day, mar kale Ingiriiska kuga hartay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Alla diintaan ummad amaar badana. War wallaan waxba ka jirin, wallaan waxba ka jirin, yaasina lagu dhici. Diinteenna xaniifo weeye, isma beddesho. Maantii rasuulku joogay sala Allahu calayhi wasalam iyo maanta waa isku tab. Ninkii yidhahda ixtifaalka rasuulka naf ma leh, wallaahi baanan ka yeelin. Ma ka yeelaysaan? Maya, ha yeelnina, Ilahay iimaanka idinkama siibe. Annaka wax qof ka cizi weyn Nebi Maxamed Ilaahay nama siin, mana na sii doono. Nebi Maxamed waa cizaynana, Ilaahay baa cizeeyey. Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam. Hee, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilahay agtiisa fadligaa uu ku wen yahay layidhi, Ilahay agtiisa fadligaa uu ku wen yahay. Ma mid aniga igu filaya wuxuu leeyahay ma weyna oo dadka ka yeelaya ma daayara. Dadkaanu 1437 sano islaam ahaayeen, abaadoodiiba islaam. See loo leeyahay dhurwaaba xalaala maanta oo kiiladii u gaaraysa $3 iyo $4?
Nin la yidhaha Caamir Muuse baa wuxuu yidhi, wuxuu soo qoray dhurwaagii carraaya Kenya u socda. Wixii niman wadaaddaa waxay jawaabeen, wa dhurwaa maxaa rabtaa siiyona? Waa ka carray Soomaaliya, waa lay xallishay. Waxa oday cuno iyo waxa hal madaxa cuno iyo waxa nin odagiis cuno waa wada qaana. Hadda hebel hebel baa oran karaa nimanka awowyaalkood dhurwaagu cunay. Hadda nin culamaa hebel aan leeyahay hooyaysu cunay, barbarcad meel yaraa ku cunay, anaa joogay. Goormuu xalaal noqday? Dadkii oo dhammeeyey. Mid baa wuxuu yidhi alxabatu sawdaau dawaaun buu ku arkay meel. Qaala rasuul llahi sal allahu alayhi wasalam alxabatu sawdaau dawaaun, xabatu sawdadu waa dawa, nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Xoogaa aadikaadda uma yaqaan ama waa indhexmayseedoo kale. Wuxuu yidhi alxayatu sawdaau, abeese madow, meeshay ba ka ahayd buu yaa ka dhigay. Xaraf jinan jaban waxa la jinno ma kiciyo. Xarafku hadduu kaa xumaado basle kaa gedinaysaa. Indhaha miyaa ka xumaaday? Ma wal istihkaad qabin? Ma ragga wax bowsaday baa cilmi fiican ma baran? Ma buugtaan yararka afar xaba loogu qoray? Diinku wuxuu rabaa nuxur inaan leedaha nuxur. Marka abeese madow buu goobay. Adduunkana abeese madow waa yarta, mar baa la helaa gaara gaara. Abeesadii buu soo helay, dadka geedaha ka ganacsada weeye daawada. Dad buu u kariyey. Wixii nabigu wuxuu yidhi alxayatu sawdaau dawaa, qofkii hal mara dhadhamiyo waa raysan. Waxay ka dhargeen maraqeedii, qofkii kabam waa taga, aakhiru aadaa. Dadku tiro badanaa laaday. Waa loo yimid, waxaa le wareera dadkaan laaday maxay tahay? Wuxuu yidhi dadkaan la'day xadiidka rasuulkan ku daaweeyey sala allahu alayh wasalam. Waxaa la keen buug yaroo jaqafa oo hadda kitaab weyn aan ahayn maalin lagu baran karo buug keen. Waxaa ku taalla alxabatu sawdaau dawaau, isaguna wuxuu kicinaya alxayatu sawdaau, abeesada madow waa dawo baa u qoran. Abeese madow dawo maaha, waa midda ugu daran, iska ilaali. Diinka aad ugu yar tahay abeese madow cidna ha u qalin. Culummo tusi maayo. Markii horena diinkii u arkay diin xaqa ma ahayn, diin lagu kala dambeeyo. Oo anu haddeerdaa mas'ale jawaabo, culammadana waa ii yeerahayaan. Ikhwaano, madhabkee qaba mas'aladan? Islaamku wuxuu heshiis ku yahay afar madhab. Islaamku waxaana ku nahay Shaaficiya. Culammadii baa fasireen, waa diin iska cad. Diintaas cad in la bedelo lama ogola, ayadaa diintii rasuulka ah sala allahu alayh wasalam. Laakiin wiil aniga igu filo xoogaa mashruuca haysta, diintana waxba aan ka aqoon, hadduu iska jawaabo in la qabta la rabo, la warya xaggee ku taallaa? Diintu waa kala dambayn. Waddanka hadda adinku aad joogtaan waa kala dambeeya. Dhaqaatiirtu caafimaadkay shuqul ku leedahay, wax kale kama hadlaan. Hadda laakiin Soomaaliya diinta waxaa ka hadasha gabar idaacadday fadhiisata, waxay tiri Nebi Maxamed baa wuxuu qoray. Waa duuban tahay, weydiiya idaacadaha. Universal baa ka mid ah idaacadii ka hadashay. Waxay tihi Nebi Maxamed baa dastuur qoray. 2 sanaa laga joogaa waqtigaas markay ka hadlaysa xaflad. Dastuur 35 qodob uu qoray tiri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naa ka joog, maada islaam ahayn lama laha, lagama qiiroon, lagamana hadlin. Hadda saacaddan dad baa waxay qabaan muslima in Nebi Maxamed dastuur qoray. War qur-aankuu noo qoray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. War 23 sano soo degahay qur-aankaasa anaka dastuur noo iyo xadiidka rasuulka sal alla alay wasalam iyo ijmaaca islaamka afarta madhab. Wax kaloo aan yeelaynaa ma jirto. Haddaana dadka laynayn oo abeesamadow aana marqeed siinayn, diinka rasmiga ah waa diinka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka wadaana waa dadka afarta madhaba, dadka haystaana waa dadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam xafladiisa wada. Walaalayaal, idinkoo iga raalliya, maanta xaaladdu waa adag tahay, aakhiru zamaan weeye. Ilaahay tawfiiqda hana siiyo. Qofkii maanta xabiibka salligiisa afka aan ku hayn oo jimcada badin oo maalmaha badin oo habeenka aan badin, asaguna faka mahayo, ilmihiisuna faka mahayaan. Qofkii rasuulka salligiisa afka ku haya sala allahu calayhi wasalam iyo ixtifaalka rasuulka ka qayb gala sala allahu calayhi wasalam, markuu arko rasuulka meel xuskiisa lagu dhigayo sala allahu calayhi wasalam ka qayb gala, qofkaasuna cadaabka qabriga waa ka nabadgelaya. Ilaahu naga nabadgeli rabbiyo. Cadaabu naarna waa ka nabadgelaya, ilmihiisuna waa ka nabadgelayaan in sha allahu tacaala. Aad iyo aad baan waxaan kugu rajaynayaa inaad aad iyo aad u dagaali doontaan, salliga rasuulkana ku dhegi doontaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ina min afdali ayaamikum yowmuljamaca faakthiruu calaya min asalaati fiih fa ina salaatakum macruudatun calay. War salligayga badiya sala allahu calayhi wasalam. Ma dheereey sheekh, ma dheereey waaya. Rag baa waxay leeyihiin saas iraa, laakiin waa iska yeelaya.
Wuxuu yidhi ayaamihiinna midka ugu fadliga badan waa jumcada. Faaktiru calaya min asalaati fiih, salliga nabiga badiya sala allahu alayhi wasalam. Salluu calaa nabiy Mustafa. Fa ina salaatakum macruudatun calaya, salaada salligiina waa la ii bandhigaa, waa loo bandhigaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam jumcada. Qofkii Nebi Maxamed ku salliya sala allahu calayhi wasalam nebigaa loo bandhigaa. Ee haddii markaa ku sallisa halkan loo tegayo rasuulkii, malaa'igtu ay leedahay: "Rasuulkii Ilaahayow, heble hebel intaasoo jeer bay kugu sallisa, hebel hebelna intaasoo jeer buu kugu salliyey." Ikhwaanyaal, sooma barwaaqaysnin? Cid naga fiican lama arka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxyaalaha qalbiga aan ku haysanno, waxyaalaha qalbiga aan ku haysanno waxa ugu fiican bay ka mid tahay rasuulkeenna qofkii ku salliya sala allahu calayhi wasalam, haddii Ilaahay 10 jeer raxmad siinayo, nebigiina uu maqlaayo sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadda iska leh. Nacbo weyn baa Ilaahayna siiyey, mana soo koobi karno. Rasuulka maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam aan ku dadaalno, aan ogaano. Ilaahay wuxuu yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Nebiga ugu owleysan baa la yidhi naftooda, naftooda Ilaahay yidhi. Waa Ilahay waxa odhanaya: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Mu'miniintana wey, dadka dhan ma wada ahan. Mu'miniinta naftooda nebigaa ugu owleysan, naftaada rasuulka kaaga owleysan naftiisa sala allahu calayhi wasalam. Aahay, waa lay fiiriyey, iga raalli ahaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xabiibka sharafkiisa intaan makfiro Allah siiyo, mashaakhdeennina makfiro Allah siiyo, khusuusan kuwii u dambeeyey usbuuca naga dhintay, Sheekh Saciid Maxaa Cabdi, Sheekh Xasan, Sheekh mataqaanaa Sheekh Axmed oo Caliy, akhyaartii hadda la'atay, Ilaahay firdowsa ha siiyo. Intaana Ilaahay raalli ha ka noqdo. Kuwii xawdka rasuulka isku arka Allah naga dhiga sala allahu calayhi wasalam. Meelo kala duwan baa joognaa, meeshaa joogtaan makfiro Allah idinku siiyo, meeshaan joogna makfiro Allah nagu siiyo, xawdka rasuulkana Allah rasuulka ayadum. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Iga raalli ahaada.